For me, I feel safe here because I live with my family, and I came to Somaliland the first time 20 years ago.
Iyadoo maanta magaalada Hargeysa laga daahfuray mashruuca kasoo kabashada horumarinta aagga tamarta korontada, ayaa waxaanu goobtaasi kula kulannay mid ka mid ah dadka ajaaniibta oo goobta ku sugnaa. Waxaanaanu weydiinay sida u arko iyo weliba ka shirkad ahaan, waxaana uu sheegay inaanay shirkadiisu halkani ku sugnayn, balse waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey sida u arko.
Okay, first, how do you see this ceremony or this company today?
For me, I'm just new in the solar industry, but here in Somaliland there's a great potential.
How do you see the potential and what's advantage to Somaliland and if this one?
I think for me, I would see electric solar energy on many buildings because you can't carry on with diesel generators. You have to start producing electricity which is clean. It may be expensive, but now this sector is growing and there's more and more people who are willing to have solar energy for their homes or businesses. And the companies who are manufacturing, they would need and they would benefit from this a lot more than small houses, for example. And that would reduce their carbon footprint, if you like.
Okay. Do you for here at your company today is here?
It's a Clear Sky Power. It's a company that installs electrical systems. So,
What do you see here today? You are looking here, this company or this?
No, the company today is not exhibiting. We are just attending the meeting this morning, but we do not have a stand here today.
Okay. What's the
Dhinaca kale, waxaanu wax ka weydiinay faa'iidada Somaliland uu u leeyahay in lasoo bandhigo qalabkan laga dhaliyo korontada, iyo sidoo kale muddada uu halkani joogay iyo ammaanka ka jira Somaliland.
advantage the Somalilanders and here this energy put forward here?
Well, the first advantage is that it's clean. Second one is cheaper after you've done the investment, and it's more reliable in the future. For example, you don't have blackouts, you don't have power cuts. And everybody in a country where there's a lot of sunlight most of the year should benefit from solar energy.
How long have you been here?
Oh, I've been in Somaliland nearly 2 years.
2 years.
Yes.
You know how do you see the Somaliland when we are talking about the security or the peace of Somaliland?
For me, I feel safe here because I live with my family, and I came to Somaliland the first time 20 years ago, 2002, and I've never had a problem, ever. It's been safe all the time.
You from abroad before? You from abroad?
Me, I'm from France.
Okay.
Yes.
Okay. Thank you very much.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.